Ciidamada difaaca dalka Uganda ayaa ka dalbaday dowladda Maraykanka ilaa iyo 100 milyan oo dollar oo magdhow oo ah dhaqaalaha iyo khasaaraha nafeed ee ciidamada Uganda ka soo gaaray Soomaaliya intii ay nabad ilaalinta u joogeen. Oo barta Twitterka lagu daabacay ayay Uganda arrintan ku dalbatay. 100 bilyan waa inta ugu yar ee aan ka rabno Maraykanka, waana inay bixiyaan lacagta laga doonayo, sida lagu yidhi qoraalka uu soo saaray taliyaha ciidamada difaaca Uganda. Taliyaha oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sidoo kale yidhi: "Waxaan ugu yaraan ku leenahay 100 bilyan oo shaqada aan ka qabanay Soomaaliya darteed. Waxaanu sugaynaa lacag bixinta." Uganda ayaa ahayd waddankii ugu horreeyey ee ka socda Bariga Afrika oo ciidamo nabad ilaalina u soo diray Soomaaliya sanadkii 2007-dii, iyagoo ka tirsanaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, iyagoo door muhiima ka qaatay taageerada dowladda Soomaaliya ee ay taakulayso Qaramada Midoobay iyo dalalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada Uganda waxaa soo gaaray khasaarooyin kala duwan, waxayna ka qayb qaateen xasilinta goobihii ay horay u maamuli jireen kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dalabka Jenaraal Muhoozi ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhexaysa Uganda iyo Maraykanka, kadib markii Maraykanku uu dalka Uganda ka saaray heshiiskii kobaca iyo fursadaha ee la yidhaahdo AGOA, kaasoo Uganda siinayey fursado ay cashuur la'aan badeecooyinkooda ku geyn karaan dalka Maraykanka, gaar ahaan in ka badan 1800 oo badeecooyin ah. Jenaraal Muhoozi oo mar kale arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Maraykanku waa inuu raaligelin ka bixiyaa inuu Uganda ka saaray axdigii AGOA, waana in Uganda si deg dega loogu soo celiyo heshiiskan. Kadib markaas ayaan ka hadli doonaa magdhowga dhammaan askartii nooga dhimatay Soomaaliya." Go'aanka Maraykanku uga saaray axdiga AGOA waxa uu dhaqan galay 1-dii bishii Janaayo ee sanadkan 2024, waxaana sidoo kale ku jiray waddamada laga saaray Gabon, Niger, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Maraykanka ayaa arrintan ku sheegay in waddamadaasi ay ka dhaceen xadgudubyo waaweyn oo dhinaca xuquuqul aadanaha ah. Maraykanka ayaa sidoo kale cunaqabatayn ku soo rogay qaar ka mid ah saraakiisha Uganda, isagoo sheegay Maraykanku inuu uga jawaabayo musuq maasuqa dalkaas ka jira iyo warbixinaha dilalka aan sharciga ahayn ee laga soo tabiyey dalkaas, taasoo ay cambaareeyeen hay-adaha xuquuqul aadanaha. Jenaraal Muhoozi ayaa ah nin lagu yaqaano hadallada la yaab kale ee hadalhaynta badan dhaliya. Gudaha Uganda waxay dad badani ku naanaysaan jenaraalka Twitterka, waxaana sidoo kale lagu yaqaanaa inuu marar badan sameeyo hadallo kicina iyo kuwo kaftan u badan, kuwaas uu soo geliyo baraha bulshada. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-kii wuxuu dhaliyey hadalhayn aad u badnayd kadib markii uu si aan qarsoonayn 100 neef oo lo ah uu gabaati ahaan ugu yaboohay Giorgia Meloni oo xilligaas qarka u saarnayd inay noqoto ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, wuxuuna raaciyey hanjabaad ah inuu qabsan doono caasimadda Talyaaniga ee Roma haddii dalabkan laga diido. Waxa uu mar kale ku hanjabay inuu dalka Kenya soo weerari doono oo uu Nairobi qabsan doono, taasoo keentay in aabbihiis madaxweyne Yoweri Museveni uu ka cudur daarto warkaas. Arrintaas ayaa sidoo kale sababtay in Jenaraal Muhoozi laga qaado kaalintiisii taliyaha ciidamada Uganda.